Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Waxaa barnaamijkayga maanta marti ku ah, horena aad u daawateen, Dhigtooreyso Idil Cawil. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Bidhaan TV.
Waa dhowahay, aada umahadsantihiin.
Waaya, dadka way la yaabi doonaan markii aan qosolkaasi aan isla jaan qaadno. Aad bay dadka ula yaabi doonaan, sababtoo ah clipkan hadda aan duubayno, clip ka horreeyey cilmi nafsiga, dad badana kasoo falceliyey. Waxay dhaheen doctoreysada siday uga hadashay, maasha Allah waaye. Yacni bal dadka waxay kaa sugayaan salaan diiran bay kaa sugayaan. Bal marka hore dadka salaan.
Dadkayga aada umahadsantihiin mar walbo. In muddo ah ku dhex jiray barnaamijkan oo psychologiga ama caafimaadka nafsiga, mana aanan ka dhex bixin wadanka gudihiisa. Marka taasaa waxay ii fududeysay inaan awood u lahaado inaan dhinacyo badan aniga uga hadlayo ilaa iyo xad tafaftiro. Laakiin mar walba waxaa rajeynaa in wax cun aa ka fahamtiin oo isbedel saameyn fiican oo idinku yeesho. Idinkana falcelintiina fiican waa idinkaga mahadcelinaa.
Waaye, maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeena xiga ee gudniinka fircooniga. Dad badan baa markaan gudniinkaas fircooniga aan taabano, yani dhagaxaan ugu soo tuurtuuri doono, laakiin waxba uma arkayna. Waxaan ka taaban doonaa saameynta uu leeyahay gudniinka fircooniga, dhanka waxbarashada uu ku leeyahay, dhanka caafimaadka uu ku leeyahay, dhanka dhaqaalaha uu ku leeyahay iyo dhanka mustaqbalka gabadha markay guriga tagto dhibaatooyinka ee gudniinka fircoonka ay kala marto. Marka hore, doctoresa, mar labaad kusoo dhawo telefishinka Bidhaan TV. Gudniinka fircooniga saameyn nooce ayuu ku leeyahay bulshadeena waqti xaadirkan?
Gudniinka fircooniga horta markii la dhaho, horta wuxuu ku fiican yahay hadda ma ahan xaalad ee mujtamaca sidii hore uga didayaan ama aanan loo soo jeedin karin ama laga hadli karin. Alxamdulilah, horta meel fiicana ka marayna. Laakiin gudniinka fircooniga mar walbo dhibkiisa iyo saameyntiisa caafimaad, nafsiyan, horumar, labadaba waa isku wataa oo badan. Marka
Haddii aan ku hormarno dhanka caafimaadka, gabdhaha gudniinka fircooniga ama gabdhaha sida yani loo gudo dhanka gudniinka fircooniga lagu sameeyo, dhanka caafimaadka ma kala kulmi karaan dhanka sida infectionka, dhiigbaxa, xanuunada yani soo laalaabto, ma kala kulmi karaan?
Caafimaad ahaan haddii la dhaho, mar walba dhibaatay leedahay, sababtoo ah waxaa la jaraya waxaa waye canals oo Ilaahay ugu talagalay, oo kuwana loogu talagalay dumarka dhiigga ka imaana inuu soo maro, kuwa kaadida, ama hadhow tole markii ay ilmo dhaleyso ama galmo ay sameyneyso. So yani marka waxaa dhacayo caabuqyo badan ama waxyaabo badan oo qofkii infection u keeni karaayo meeshaas xiran oo dhib ugu imaanaya caafimaad jismiyan. Cilmi ahaan iyo aqli ahaan inta soo aqriyay ama inta aqaanay, waa wax caafimaad ahaan dhibaato badan u keenayo qofkan. Wax kastoo jirkeeda kasoo bixi lahayd, ama caadada hadday ahaan lahayd ama hadday kaadida ahaan lahayd. Marka infection badan oo leeyahay, dhib badan oo leeyahay, xanuun badan oo leeyahay.
Waa garta. Ma laga yaabaa gudniinka fircooniga inuu dhibaato weyn ku hayo gabdhaha intay uurka leeyihiin, xagga dhalmada markay dhalayaan in laisku dhibtoon?
Wallaahi su-aashaas waxaa jeclaan lahaa jawaabteeda inaa gadaal kasoo bilaabo. Sababtoo waxaa u fahmay dhibaatada ay ku leedahay in mostly hadda dhinac looga hadla ay tahay xaalo nafsiyan. Inta badan gabdhaha waxaa la gudo waxaa waaye xili waxa ay fahamsan yihiin ee aad u yartahay, nolosha waxay ka yaqaanaan ee aad u yartahay. Markii loo diyaarinayane, marka kow horta dhagahooda laga buuxiya oo waxaa la waa lagu gudi rabaa, isdiyaari, hadda kadib waxaa waaye ciyaar ma ciyaari doonteed, yani si unbaa dhagaha looga buuxiyaa. Kabacdi waxaa dhaceyso gabadhii cunugtii yareed iyadoosan waxaan wax ka fahamsaneen in ay la kulanto xanuunka tan weyn. Labada iskula kulmayso waxay tahay ma taqaano sababtii xanuunka u mareyso, oo ma ahan maanta wax ay ku fasiri karto waa ciqaaba lagu marsiinayo waxaa khaladay. Ma ahan wax ay ku fasiri karto wax mustaqbal waayo xubintii saasaa loo goynaya, yani fasir ma u hayso. Qaqabashadii iyo xanuunkii ka tanka badnaay iyo sida loo sheegayo fudeedka looga dhigayo ma iskeenayso. Marka meeshaas waxaa ka dhalan doonto ama La hubo inay ka dhalanayso xaalad nafsi, qaas ahaan cabsi iyo kalsooni la-aan, iyo inay noqoto in mar walbo xubinteedii xataa haddii dhib ku dhaco sidii ay u fududaan lahayd inay hooyadeed ula wadaagto ka yar, yani fursadii ahaan lahayd inay haddii oo meeshaas ay dhibka aragta ee hooyada ula wadaagto, in taabashadii ama araggii ama wax ku saabsan ay aad u adkaan doonto inay ka hadasho, yani ay ku noqon doonto wax panic ku ah oo la socdo, la korayo iyadii, maadaama si qaldan loola isticmaalay ama si qaldan loo sameeyey. Inta badan horta markii gudniin fircoon laga hadlayane, isbitaalaad ma lagu sameeyo oo qofkii ma helayo xataa caawinaad xanuunadii iyo ka kaafiso. Marka qofkii waxay noqonaysaa inta badan ama haddii oo si kale loo dulmiyo ama dhib iyo waxaas iyo ku dhaco, in ay hooyadii u furnaan weyso qalbi ahaan ama ay u dhici weyso. Amaba aniga dhowrkiisu saas camal aa arkay, aamusnaanta ay ku kaliftay cabsi ay ka qaaday maalintii la gudaayay.
Maxaa keenayo dhiigbaxa gabdhaha fircooniga ama gabdhaha yani loo gudo, gudniinka fircooniga lagu sameeyo? Dhiigbaxan tirada badan ee iska socdo maxaa keeni kara?
Dhiigbax horta waxay noqonaysaa biologically ama jismi ahaan. Qofkan kanaalkoo jaraayo iyo meeshoo yani xididkoo jaraayo wax cabiran oo meel saaran oo la yaqaano maaha. Waa wax qofkii se u sameynayo ku duqubo, practice ku qaate. Marka meesha waxaa sii jirta weli in bini aadan uu yahay, wax qaldi karo, inaan laga taxadarin. Isbitaal haddee tahay, dhiigbax waa la joojin karaa iyo qaab loola joojiyo loola tacaalo aysan jirin. Dowladaha qaar oo hadda anaga nala midka ah ee Suudaan camal, sababa hadda looga dhigay contraband ama haddii lagu ogaado xabsiyo laiskugu xukumayan waxay tahay inay hal mar saddex gabdhood isla dhinteen oo dhiigbax u dhintay. Marka dhiigbaxaas wuu jiraya. Waxa keeni karana waxay tahay koley meeshii oo aqoon fiican loo lahayn oo dhaawac la gaarsiinayo, hadhowna qaab loo joojiyo loo diyaarsanayn.
Ka waran, doctoreyso, gabdhaha fircooniga ama gabdhaha yani la gudo, gudniinka fircooniga lagu sameeyo, inta badan ragga way ka baqaan, guurkana way ku daahaan. Maxaa loo aanay karaa?
Horta guurka daahow qaarkood inta badan ciyo waa lagu daraayo waalidiinta. Waxaa waaye waqtiga kugu socdee. Barnaamij asaga sheekadiisa dheer u baahan waaye. Waxaa waaye ciyo dhaldhal la dhahay. Laakiin waxaa jirto, waxaa isku qasan laba sheeko oo mar aa dhowr gobol aaday, aa dad kala sheekaystay, Suudaanna aan kusoo arkay. Qofka waxaanan isku keenaynin badanaa markay dumarka isla socdaan iyo waa laga hadlaa habeenka koowaad oo guurka. Caadaad iyo taqaaliido qaar laleeyahay waa jiraan. Inta badanna hadda markii laga hadlayo gudniinka fircooniga, ma aha mid looga hadlayo waxaa hadda taagan 2024-tii iyo 23-dii iyo ma aha. Yani waa hadda zaman dad ahay inta badan dadka oo soo dhibaateeyey ama hooyooyin hadda ah. Marka qofkii sheekadii looga sheekeynayay argagixi jiray ama gabadhii ka horeysay waxay uga sheekeysay iyo qofkii xaaladiisa og iyo xasuustii oo dhow marka la gudaayo, yani marka la gudaayo xasuusteeda way dhowdahay. Yani waa wax laga yaabaa 10 years camal inay udhexeyso hadday ugu daahdo 18 jir, haddii kalena waaba ka yaroo 14 jira lagu guursadaa gabdhaha qaar. Marka qasab maalintaas waxaa laga yaabaa in laiska alalaasayo, wax la cunaayo, inta loo imaado qofna weydiineynin maxaa kugu dhici doono, maxaa la kulmi doontaa. Inta badanna ma ka hadalno, ma u furnin mujtamac ahaan in laga hadlo guurka kadib wax dhacayo, oo qof walba waxay la tahay ceeb. Marka gabadha waxaa laga yaabaa ogaal inaysan ku gelinbo, dhibaatooyin badanna ay kala kulanto.
Laga yaabo marka iyadoo oonan toddobadii dhammaysanayn in ay kasoo cararto ninkii, sababay uga soo carartayna aysan garanaynin, ciida u sheegtayna aysan garanaynin sababihii ninkii ayada usoo kala carareen. Dhacdooyinkaas ma dhacaan?
Saddex cunugaa lagu dhalaa saas dadka.
Saddex cunug.
Yani saas ay u carareysa noqonaysa la tumaayo, carareysa noqonaysa la tumaayo.
Maya, waxaan ka hadlayaa dhanka xanuunkan gudniinka fircooniga.
Xanuunkaas waa wax sii wado.
uma Sahlano gabdhaha kaleeto ee aan la gudin iyo gabdhaha la gudo farqi baa u dhexeeya. Gabadhan nolosha way la qabsanaysaa aan la gudin, laakiin gabadhan kaleeto xoogaa nooc cabsi baa ku jirto, xoogaa waxawaaye waa aad bay u baqaysaa. Marka ma jirto miya talo la siinayo inta aan gabadha la gurogeynin ama yacni wax noocaasa?
Cabdiraxmaan, talo horta haddii la dhaho iyo information, qofka biniaadamka wax badan ay u tartaa.
Aad weyn.
Waxaan haddaaba fikir ka haysatid oo saxsan ama skills wax kula dhaqmis ama qofkii markaas lamaanaha kula ahaay oo isla martiin meel oo la wada hadlo, inta badan culeys ma imaado.
Aad weyn.
Laakiin wixii marka adoo dhagool xarootid waa soo cararee, maxaa usoo carartay in lagu weydiinin horta waa laga yaabaa.
Aad weyn.
Horta adi wax hadii lagu weydiiyo naftirkeeda wax meesha yaalo waa mogtahay.
Si fiican.
Qiimee leedahay.
Aad weyn.
Waa lagu celinaa, sababtoo waxaa la 90% waa la qiyaasaa sababtoo usoo carartay.
Aad weyn.
Waa lagu celinaa.
Si fiican.
Asaga naftirkiisa waxaa u fasaxan inuu inta ku ceshan karo oo ku garaaci karo oo ku garaaco ku celin. Yani hadalkan maanta haddii la weydiiyo dadka gobolada shishe degan, yani gobolada qaar ama hooyooyinka waaweyn ama kaamamka, ma aaminaysid se kaa kugu sheekeynaya. Yani aniga waxaa hayo waa un sheekooyin aa soo gurbiye iyo kiisas yaryar oo la hadlay oo aa ka hadlay.
Marka la joogo dhanka iskuulka, gabdhaha waa saaxiibo, aadayna iskugu sirbaxaan. Waxaa jiro gabdho oo sida gudniinka fircooniga lagu sameeyey iyo gabdhaha aana lagu sameeyey. Xagga waxbarashada ma uga hari karaan gudniinka fircooniga dhibaatooyin badan ee kusoo laalaabtay awgeed?
Aboo, probability badan oo way imaan kartaa. Horta badanaa xaaladahan oo nafsiga inta badan ama gudniin fircooni ka keen ama environment dhib kaloo kaala soo dhacay ka keen, inta badan dugsi dhexe ee ku bilowdan qofka in oo gadaal oo u reebo oo cabsi walwal ku abuuro, su-aalo badan ku abuuro. Gabdhaha qaar way iskala sheekeystaan, gabdhaha qaar maba ogolaba in laga hadlo. Waa wax un oo la dhihi karo it depends, yani way ku xiran tahay, ma oo la goyn karin gartooda. Marka in gabadha ay u harto xaalaad nafsi iskoolaadka ama waxbarashada way badan tahay, laakiin waxa laisku aniga hadda hadaa kasii gala midaan gudniinka dartiisa ma dhici kartaa? Haa, way kamid noqon kartaa. Yani in dhibkaas gudniinka oo u geystay ama ogaanshaha yani waxaa arkay dad qaar oo gadaal uga xanaaqsan dhibaatada in loogu geystay ay tahay yani nin dartiisa, in cuqdad kaloo cusub ay ka gasho aragtida ragga iyo haasaawo iska dhaaf bal warkiisa, yani ay taagan tahay dhibkan la imariyey masaas darteeda la ii marinay. Kaasoorasaa kugu sheegay qofkan ma ogabo waxa lagu sameynayo. Marka kiisas saas ay way jiraan, haba yaraadaane. In markuu qofka weynaado oo wax badan ogaado oo ay ogaato gudniinka wuxuu ahaa, sababta laisku gudaaye, in ay u keento cuqdad ama xanaaq ama cabsi ama walwal ama kalsooni la'aan, yani wax badan oo ku saabsan xanuuna nafsi.
Waay, ma dhacdaa gabadhii soo waday bilooyin badan, xasaabo badan, xasaabaheedii markuu yimaado dhanka yani gabagabadii lasoo gabagabaynayo, inay u sheegi wayso ninkii guursanaya inay tahay gabadhaani gabar yacni fircooniya ama yacni gudniinka fircooniga lagu sameeyey, hadhowna ay uga sheekaysay shalay inay tahay gabar sunno ah, inay tahay gabar wax kala ah, inay tahay gabar yacni nolosha wax walbaba ka taqaano, berri markii howshii la galana isbedel weyn oo yimaado?
Cabdiraxmaan, horta dhiiranaanta qofka biniaadanka gabdhaha ku kala duwan yihiin. Gudniinkana ma dhihi kari maanta biniaadanka wuxuu ku kala reebaa hadalkooda iyo shaqsiyadooda, laakiin midaa dhihi kara waxay tahay su-aashaada anoo sii raacayo, waa laga yaabaa in guurka markuu soo dhawaado ay mar walba ka baxdo.
Aad u weyn. Taas maxaa yani taas marka loo fiiriyo maxaa ku qasdaya inay ka baxdo guurka?
Xanuunkiyaa maskaxda ku jiro, ma laga hadlin, wax looma sheegin. Markaan qofka meesha loo socdo wuu fahamsan yahay, xaaladda see tahay wuu fahamsan yahay. So marka waxaa jirto cabsi hore oo aanan laga hadlin, trauma la dhihi karo. Trauma, so trauma intay jirto dhibaatooyin badan iyo traumadii waxaa lasii jiro stereotype, yani hadalada ay mujtamac dhahaan, qofka fircoonka saas waaye, qofka aan fircoonka ahayn saan waaye. So marka intaas ay cabsi geliso waa laga yaabaa, laakiin way jiri karaan gabdha oo gudniinkooda Fircoon yaha oo mujtamacooda ku dhex jiro.
Ka fiican gabdhaha kale.
Waxba ka haleysnayn.
Aad uga fiican.
Oo haa.
Inta badan laakiin waxay ku dhibtoodaan dhanka caadadii ku dhibtoodaan.
Caadada xad dhaaf.
Aad bay ugu dhibtoodaan. Maxaa xala marka gabadhaasi caadada ku dhibtoonayso, xitaa ilmo dhalkeeda xitaa wuu sii adkaanaya?
Abo horta su-aashaas iyadoo tafatiran sida hadaa u sheegay, mostly oo hadda practically ma hayo, laakiin cilmi ahaan caadada horta inay u dhibtoodaan taas waa wax la arka oo ay aad ugu dhiban yihiin. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa dhiigga wuxuu leeyahay xinjiro badan, xinjirihii inay awood u leeyihiin inay soo baxaan.
Aad u weyn.
Wasaqdaas ku xirmayso dhibay keenaysaa oo Ilaahay ugu talagalay inay soo baxdo oo soo dhammaato ukuntaas. Marka xanuunkaas iyo dhibaatadaas waxaa kaloo raacsan dhaliinka uu raacsan yahay oo ilmaha hore eh.
Cunuga koowaad.
Ilmaha hore hore.
Ha ha.
Ma xadidi kari, laakiin kuwa ugu hor horeeya.
Aad u weyn.
Ilmaha oo ugu horeeya eh. Kabacdina qofkii noloshii iyo laba mid ay noqonay. Inta badan biniaadanka waa dad maskaxiyan iyagoo ogeyn, indirectly ama unconsciously, waa badbaadin raadis. Marka marmar qofkii asoo ugu talagelin oo u fadhiisanin oo dejinin shax iyo wixii, biniaadanka marmar wuxuu sameynaya xaaladii asoo aqbalay oo run u maleeyay oo asagina ku dhaqmaya arke yani. Laakiin haddii oo heli lahaayo inuu mar lala hadlo, mar kale lala hadlo, mar kale lala hadlo, oo asagaba isfahmi lahaay waxaan soo u diiday oo u diiday oo u diidayay maskaxdiisii oo u noqonaye oo wax kala qabta u waaye oo mujtamaci sidii uu sii yahay, inuu aqbalayba oo dadkii ka mid noqday oo xaaladii oo iskaga dhex jiro. Marka badanaa ilmaha koobaad iisa u dhibaayaan. Marka dambe waxaa laga yaabaa iyadaba ilmaheed inay hadhow saas iskaga guddo, tii ay martoo kale ay mariso, la hadlin, la sheekeynin. Waxaa laga yaabaa gabdhaha in jaamacaday iyo meelahaas la geeyo, aqoon loo dhiso, haddana aanan laga hadlin dhinacyadan kale, lagala hadlin guurka wuxuu yahay iyo waxyaabahaas. Iyo marka labadaba way isku keenaya, xaalad nafsiya iyo xaalad oo caafimaad oo
Waa gartay. Marka la yimaado dhanka hospitaliska, dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan. Haddii gabadha iyadoo dhali karto aa laleeyahay ma dhalayso, waa la qalaya. Dhaqaale ahaan familkaasi ma ahan famil aad yani dhaqaale u haysto. Gabadhaasi marka shalay problemka lagu sameeyey ayay mar labaad familkeeda kula soo laabanaysaa dhaqaale ahaan. So marka maka wanaagsano marka in dhaqaale ahaan iyo gabadhaas inaan la cabeedinin oo xabsi la gelinin oo nolosha xabsi looga dhigin, in lasii fasaxa gabadha ay dunideeda ay wax la qaybsato, yani isan cabsi iyo waxba ku noolaanin.
Familka saameyn dhaqaale la-aan oo keenaya waxay tahay qofkan infection joogto ah inuusan ka nasanin. Laakiin xaaladan qaliinka marnaba maku shaqo lahan gudniinka, oo maba ahanba wax soo gaarayo maqaarkaas oo la guday. Waa wax kor kasoo jiro, ama cunugiya breech ah dhinac u yaalo, biyaa dhamaaday, miskaha ma soo mari karo. Waa arrimo kaloo ka baxsan inuu soo gaaro cunugii afka hore. Marka ma isku xirno, laakiin waxaa isku xiran infectionkan joogtada ah, xanuunkan iska joogtada, dhabar xanuunka,
Dhiigbaxa.
Dhiigbax iska joogta ah, yani dhibaatooyin kale oo qaliinkaas ilmaha ahayn oo caafimaad. Maanta dhan qofkii maanta haddii oo cirbada isticmaalo, bil 2 bil hadduu joogo, haddana wixii ay soo noqonayaan.
oo u baahan yahay
Oo badanaa dhankaas caawo dhaqaalaha ay aad iskaga dhiban yihiin ninkii qabay ama waalidkii dhalay oo infectionka dhankiisa.
Problem waaye.
Infectionka dhankiisa.
Ma laga maarmi karaa gudniinka fircooniga waqti xaadirkan?
Abo, gudniin fircooniga hadda jariimo si u noqonaya. In laga maarmo waxaa ka horeysa dembiyaashu ka mid noqonaya. Diiniyana ma qabto, dhaqanna ma qabo, biniaadanimana ma qabto. Qof in saas loo jarjaro oo soo waxba beynin, kii wax bi'iyaa laisku haystaa in la dhaawicin.
Aad weyn.
Marka caalam ahaanna weel waa xiis noqonaysaa wax sii dhammaanayo.
Aad weyn. Aad weyn.
Wax oo laga doodayo. Wadan ahaan haddaa usoo noqdo, tuulooyinkaas iska shishe ima sheegin, laakiin hadda caasimadii wax sameynaya waa un hadda percentage yani ka yar kii hore oo 20 sano ama 30 sano ka hor.
Waa in yar oo Aad weyn.
Yani way sii waxaa sii yaraanayo baahida loo qabo, xataa haddii la geynayo gudniin markaan in isbitaaladii lagu gudo, hooyo aan loo wicin, sababtoo hooyada naftirkeeda oo dadkan hooyooyinkan oo
Umulisooyinka xaafadaha.
Xaafa wax gudgudo. Qalabka xataa fiiri, infectionka xataa marmar qalabka laga qaadaa, ma ahan qalab diyaarsan. Jirkana dhiiga ka keenaysaa. So marka xataa haddii ay wax jirayaan oo lakala dooranayo in markaas isbitaal la keeno, iyada naftirkeeda wax weyn oo la fahmay oo lagu dhaqaaqayo waayo. Xataa iska dhaaf dadkan oo dhaqaalaha hayo ama middle classka ah, dadkii oo dhaqaala haynin xataa waxay isku dayayaan in gabdhaha ay markaas dhalaan ay ka badbaadiyaan dhibaatooyinkaas kale iyo xanuunada. Laakiin weli waxaan maadaama dhaqan oo yahay, ha sugin noocyo guur.
Waa gartay. Maxay tahay marka talada aad siinaysid gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka?
Walaahi horta caam ahaan dadka kale waxay dhihi jireen in gabadhan yarta la ciqaabin, la yani yaraanteeda dhib ah kusoo bilowday ilaa weydinkeeda.
Yaa la sababin.
Laha la sababin qof dhan oo bini aadan ah oo wax ogeen. Qofka inuu bini aadanka caafimaad yeeshana wax ka fiican male. Caafimaadkiisa ka xayrtay, waxaa kaloo ka xayrtay dadnimadiisii, yani naagnimadii qofkii. Waxaa kaloo ka xayrtay inaadan u sheegin waxyaabaha qaar, kala hadlin, la barin oo meelahooda ay kasoo bowsadaan. Marka waxaas dhan waxaa dhihi lahaa in la joojiyo oo gabdhaha marka la guursanayo in lala hadlo. Haddaadan la hadli karin, dee xarumaha jire, xarumaha la geeyo, lala hadlo, caafimaadkoodan loo dhaaf intay yaryihiin.
Waa gartay. Taladaa waxaa siinaysaa hooyooyinka iyo gabdhaha dhalay.
Iyo aabayaashaba.
Aabayaasha qayb bay ka noqon karaan isleedahay?
Aabaha
Waxba kama ogaba aabaha gabadhani marxaladda, yani hooyada ayadaas ka go'aansanaysa, aabahoo maqan oo beledka ka jiraa, gabadhii gudan u arkayaa. So qayb kama noqon kara marka, qayb kama aha soo lama dhihi kara aabaha?
Aabaha waxaa laga yaabaa inuusan qayb ka ahayn, ma u badno.
Aad weyn.
Laakiin wuxuu qayb ka noqon karaa inuu ka celiyo, yacni door fiican uu ka qaadan karaa inuu difaaco gabadhiisa.
Aad weyn.